Horta Najiibow, iska hadal looma hadlo.
Waaya.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaad dal tahay?
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Shalayna dal baan ahaa, maantana dal baan ahaa.
Haddaba dal ma tihide, waxaa tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ogow.
Tay tay tay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee waan kaaga jawaabaya, bal sheeg, soo daa.
Okay, dowlad waxaa lagu noqdaa dad qabaa'il ah. Example, maamulka Galmudug waxaa laga yaabaa waa gobol iyo bar, waxaa degan 14 qabiil oo Soomaaliyeed. Somaliland, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma dalba ku noqon rabtaa hal qabiil?
Bas bas bas, wallahi bas wallahi tanka.
Eeg, Somaliland Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, Gabooyaa dega, Harti baa dega.
Oodkaba ka soo qaadi, Harti xaggee degaa? Iga jawaab.
Somaliland bay degaan.
Wee?
Sool iyo Sanaag way degaan.
Sorry, Sanaag marka xagaa calanka Somaliland ka taagan yahay?
Ma Laascaanood meelaan ahayn oonu calanka Somaliland ka taagnayn baa jirta? Sheeg.
Laascaanood kabaha lagaaga reebtay, miyaadan ogeyn?
Tay tay tay.
Anigu hadda laga bilaabo ma rababa inaan qabiil dambe ka hadlo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay aragtidooda bedelaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aan arkay dhalinyaro adiga kula mid ah ee fikir khaldan lagu shubayo, ee nin siyaasiya ee lacagtiisa qaadanaya, ee dhaqaala samaynaya, wuxuu doono uu ka dhaadhicinayo, adinkoo qabiila wuxuu inka dhaadhiciy dowladaad tihiin, waa aaminsantihiin. Waryaa firi, frankwest number ma lihidiin. Firi, calan baasaboor maanta aa ku dhoofta ma lihid. Firi, waxa lagaa dhaadhicinaya 30 sanaa qiyaali aaminsanta, maalinta dhalatay iyo ilaa hadda lagaa dhaadhicinaya qiyaali. 60 jir qawaara oo qabriga cirka u saaran ayaa wuxuu kaa dhaadhicinaya dowladaa tahay. Markaasaad aamintaa. War maxaan ka hadlaynaa annagu? Siyaad Baraanan aqoonin, hooyadiisaanan aqoonin, meeluu kugu dilanaan aqoonin, dhibaatada uu kugu geystay mid lamidoo noo geystay, maxaad la barooranaysaa? Maad xaniyahaaga fuushid oo dadkaaga wax ku raacid.